Iyo maadigii sida lagu yahay iyo waxyaalaha hadda socda, waaqican aan hadda joognay, real life exampleska loo yaqaan. Marka horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka hadda annagu waad la socotaan dhammaan waalidiinta, dhowr jeer oona waynu ogeysiinay inay qaybo maadiya oo habeenkii ay jiraan oo imikadan qaar la dhigto. Bisha sideedaadnan caadi usii furi doono bishan shanta bisha, insha Allah, hadduu Ilaahay wada nafta inoo daayo. Marka hadda waxaan leenahay, insha Allah, in laga qayb qaato dhammaan waalidiin ardaydani ay iman doontana, insha Allah. Maadooyinka waxaan awoodda sii saaraynaa maths-ta iyo Ingiliishka. Ardaydu inta ugu badan imika waxay ka cabanayaan waa xisaabtii iskoolada. Ardaydu qaar baa xisaab daraaddeed, dad dhana, dad badan oo waxa jira iskoolada uga baxa xisaab daraaddeed. Marka xisaabta ku adkaato, waayo ardaygii wuxuuba garanaynba multiplicationkii, qaabka xisaabta, isku dhufashadii buuna xifdisanaynba. Marka halkaa waxa dhib ka keenaysa qofku isagoon ardaygii oonan isku dhufashadii garanaynin inuuna calculus iyo trigonometry secondarygii u tegin ama una secondary faraba la gelin oo una maalinka form one saa fadhiisto. Number line baa loo bilaabay, number line-tuna algebra dhinaca ka galaysa. Marka imika ardayda waxaan inagula talin lahaa oo iga talaa maanta ardayda inaan dhammaan la dadaalayno oon hameenkii ilamaa heer secondary, inkastoo arday secondaryyaal oo form four waan ugu dhigi jirnay. Marka hadda examkii bay galeen, natiijadii bay sugayaan. Marka natiijadana, insha Allah, iyakana we will hope good result. Waxaanu rajeynayaa natiijo fiican, insha Allahu tacaala, inay keenaan. Marka iyakuna maalinkay natiijada keenaan, ininkana sidan oo kale aynigu yeedhi doonaa, insha Allah. Natiijada waan wada joogaynaa. Arday baan halkan kula dadaalay. Waxaan uga shaqeynay afartii science, waa biologyga, chemistryga iyo maths-ta iyo physicska. Intaasumaan nagu dhigaynay bes. Waxyaalihii kale Carabiya dee wixii kale soo raaciyay ka iska diyaarsanayay. Marka gabdha waxayaan ilaa 10 9 meelaha ku dhawaada. Marka halkan ay noogu iman jireen. Marka waanu dhigi jirnaan iyo macallin kale. Macallinkana iminku jaamacadda ka baxay, hadduu baxayaa sanadkan, insha Allah, aan hadda ku jirno. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad ka soo qayb geli doontaan. Qof allowba iminkaba waalidow haddaad doonaysa inuu ardaygaagu berri toole ka maalin inuu meel gaadho, oo sidii qiso yaroo Maraykanka ka dhacday oo arday buu ahaa ninkaasi. Wuxuu sameeyey haddaba xilli yaroo fasaxa unbu isagoo iska hurdo unbay kusoo degtay: "Niyo, maxaad qabataa fasaxa?" Marka isagoo qaybtan IT gu dhigan jiray, qaybta programmingka loo yaqaano, iyo ardaygaasi ku taqaaqusay. Marka Evan Thomas baa la idhahdaa. 2011-kii isagoo iska jooga buu yidhi: "Niyo, maxaad samaysaa fasaxan? Maxaad kaga faa'iidaysaa?" Halkaas su'aaluu isweydiiyey, hal su'aala iyuu naftiisa weydiiyey. Marka wuxuu sameeyey qaybtiisii programmingkii buu casri kusii sameeyey. Haddaba waa arday yar oo dhowr iyo toban jir buu markaa ahaa. Marka heer secondaryga markuu ka baxayey na ninkii program dhanoo la yidhaahdo Instagram. Instagramka anu waan isticmaalaa, maybe adu waa isticmaashaabaa laga yaaba. Dee isagaa sameeyey. Dee ardaygaasi marka Evan Thomas baa loo yaqaanaa. Waad ka heli kartaa Google haddaad imkadan ku qorto Evan Thomas, uu kuusoo boogay iyo inta jirow. Markaa 21 jir isagoo ah, secondarygii isagoo dhammaynaya iyo ardaygaasi soo saaray wax dhanoo caalamka dhan anfaca. Oo aan la gacan qaban oonan la dadaalin oo waalidkii auna la dadaalin, overgrazing baa ku dhacaya. Overgrazing beerahan kuma dhacdo. What does mean overgrazing? Overgrazing waxa loo yaqaana markay beertu xaalufto ay waxba lahayn iyo overgrazing loo yaqaana. Overgrazing beerahan kuma dhacdo, dadkana way ku dhacdaa. Sababtay dadka ku dhacdana iminkaan kuu sheegaya. Ardaygii oona waxba dhigan oo ilamaa maalinkuu fadhiistay iskoolka ilaa abtuna weli siiroogino, buugtii u sii sida, waa xamaalun, waa xamaal bilaa lacaga. Buugtii uu sii qaadaya, uuna soo qaadaya, wax leexuu ka faa'iidayaana ma jirto. Marka ardayda aan xamaalkaa bilaa lacagtaa ka dayno, xamaal lacag le aan u samayno, insha Allah. Marka aynu saa samayno, qofku marka in lada dadaalo oo anu xataa waxaan arkay arday dhan oo siganta sagaal sideed ku dhuf. Markaasuu yidhi: "Ma garanayo." Hadda waa arday dhan oo calculus dhiganaya. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo." Dee sababtaasaan ku dee xisaabtaas haddaa sababtaasi kuuga adagtaan ku waayo dhe waa waxaad basically anad iska dhisin. Marka waxa haddaanad iminka basically haddaanad ardayga intaa u yaryahay haddaanad ka dhisin basically ama private xisaabad aanad geynin, sida Cabdilaahi Xaaji iyo private kale waaweyne magaalada way jiraan oo dadka dee aqoonta le ay dhigtaan, ka soo baxeen. Qaar baa 3 sano, 4 sano, maybe 5 year ba soo qaatay. Marka anugu taladan maanta halkan hortiina kale, waalidiin oo haddaad maqlaysaan, dhegaha please si fiican siiya. Ardayda aan la dadaalo ama halkan kula dadaal oo halkan xadaanada keeno qaybta habeenkii privateka ama macalin xaafadda ugu qaba. Labada option bay ku bannaan yihiin. You have to, waxaad haysataa two ways, laba dariiqadood: ama macalin xaafadda ugu qaba intaay goorgoor tahay dhisa, ama halkan keen. Labada option bay ku bannaan yihiin. Marka labada option ba kii aad ku dhaqaaqdo, open baan kuna, insha Allah. Registration kuna u socdaa, maamulka meesha ardayda qora oo registration kuna u socdaa. Marka insha Allah waad ka soo qayb gali kartaa. Na soo booqo, waxaan halkan ku dhigayna nala arag, haddaad doonto nala joog.
Bal ardayga horta inuu isbedelo, change horta inuu ku dhacdo muddo, nacam, during week inta week lagu guda jiro waa inuu ardayga isbedel laga helo.